Sagobile, Sagobile, Sagobile. Waa youth chairman reer waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshan ka salaama dhallinyarada inta imaatay ee meel dheer ka imaatay Lagdheera, ama Gruufa ha noqoto ama Shantaba ha noqoto, dadkii deegaanka ahaa. Waxaan waraysan aniga waa dadka deegaanka ah. Aad dhegeysta: Garuufa, Shanta Abaq iyo Baraki iyo Gaaris. Haddii aan meesha ku kulan, horta waad ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada Gaarisa. Haddii aan meeshan iskugu imaano, kolley siyaasa hadda may bilaaban, waqti bay soo socotay. Waxaan u malayn Dhiif Aadan Axmednow maalintuu gobasha dhigtay ilaa maanta dhexdooda Xundubla wuu dagaalamay, ninkiisana wuu watay. Axmed Aadan Hire sida oo kale shacab buu ku lahaa Gaaris, waa loo kaabegelinay, maqaayadiisana waa shidneed. Sidii oo kale dadkaan meel la haysanin waa dadkii salay dhabarjibinta sameey, dadkii meel la haysanin oo poll opinionki systemka markuu ogaado xaaladda see u socoto ee dheheen egan aan isdaba qabanno. Maqaayaddaa waxaa laga shiday Dhagaxley. Haddii ogeyn annaga Dhagaxley wax ka imaa shaqa kuma lihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsan. Fariista, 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 fariista.
Waxaan leeyahay waa guulaysateen.
Hayar baa dhiman, haye, haye.
Meeshan markii la fiiriyo maanta dadkii dhalinyartii Gaarisna waxba ka maqneen.
Diyaar miya?
Dhalinyartii iyo Shanta Waxba ka maqneen.
Waa inoo dhamaan. Asante sana, aad iyo aad.
Dadkii kuuraha Lagdheera gacanta ku haya waa dadka tasana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku dhex jiraa dhalinyarada. Cabaas Kusow, Cabaas Kusow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabaas Kusow Sheekh, aniga u hadlaya dhalinyarada on behalf of dhalinyarada reer Idris, magacoodana ku hadlaya. Inaan sii dheeraada ma rabi. Reer Afwaax dhalinyarada applicationka Axmed Aadan Hire waan qaadnay, waxaana ku wareejin doonaa reer Idris. Dhalinyarada haddaan nahay reer Afwaax, Axmed Aadan Hire applicationkiisa ayaan qaadnay. Reerkiina waan ka maqalnay maanta inay fadhigii hore ee la dhahay wiilka waa la reebay inay been tahay. Waan maqalnay, waana dhegeysanay. Reerka bugdhigahooda ayaa noo warrameen, waana naga qaadnay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdullaahi Raila.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أصحابه وسلم. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid Gaarina Daahir, former councillor Shanta Abaq, ahna odayaasha reer Gaarisa County, gaar ahaan odayaasha Cowlahan, ahna odayaasha reer Afwax ka mid ah. Marka u horeysa waan mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa tolkay inta meeshan maanta iskugu imaatay ee xalfadan quruxda badan ee walaalkeen uu soo codsaday ka soo qayb gashay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Meel dheer baa laga imaaday, Garuufa baa laga imaaday, Baraki baa laga imaaday, Shanta Abaq baa laga imaaday, Dhaadhaab baa laga imaaday, Gaaris baa laga imaaday. Beesha reer Afwax meeshan wax ka maqan maanta ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa inay mahad celinaynaa. Soo dhowaada, walaalkiin baad u soo horteen codsigiisii inaad u imaataan meesha iyada e. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 100%. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, waad maqlayseen hadalka meesha sidii aan ku bilownay. Xalfaddan waxaa iska leh Axmed Aadan Hire Xirsi Magan baa iska leh. Magaca maskiin lagama aha. Waa wasiirka hore ee Gaarisa County ahaa, wasiirya finance, wasiirya roads and maamulka Gaaris oo dhan hay. Ee tripka hore aan u bixinay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare looga yaqaanaa Gaarisa County, waxay u taqaanaa ra-iisul wasaare, super minister. Ninkaa asagaa xalfadan iskale wuxuu masharax u yahay oo u taagan yahay kursiga Lagdheera ayuu u taagan yahay. Codsigiisii koowaad buu maanta soo jeediyey. Raggii u horreeyey ee walaalkay Sugaal Jaamac Cali Guuleed uu u horreeyey, ee Qasa Bashiir Aadan Cali uu ku xugay, ee Faysal Cabduqaar uu ku xugay, ee Abokey Xasan Jaamac uu u dambeeyey. Raggaa waa beesha asaga uu ka dhashay. Qoyska Reerland laa la yidhahdaa. Waxaa meelaha ka yeeraysa Reerland wuu fariistay, nin buu soo qaatay. Warkii asaga ahaa kanaa ka daba imaaday inuu been yahay. Horta saa ku ogaada, raggaa waa Reerlaanle, waa lafdhabarti, waa raggii cidda u talinayey, waa raggii reewaasow ahaa ee rasmiga ahaa haddana ee awowyahood warday waddanka ka kiciyeen. Cali Dhaglow ma maqasheed iyo Cali Guuleed? Raggaan annaga warkiisa qaadanayno waa raggaas na soo codsaday ay dhaheen applicationkii walaalkeen baan wadanaa. Ragga dhaheen ma maqlayseen? Applicationkii waan soo qaadnay. Ree Idris buu imaaday haddana. Ragga ree Idrisee hadla waa maqlayseen hadalka igaadii abo. Ragga ree Idrisee hadlay ee culummada iyo cinrowga iyo duqeyda iyo madaxda iyo MCA yaalka iyo youth chairmanka kulli waad maqlayseen. Ree Idris wuu la wareegay applicationkii, si sharaf la oola wareegay. Anaa hadalka ree Idris u dambeeya. Marka waxaan codsanaynaa ree Afwaxo, walaalahay oo application baa wadnahay, applicationka naga qaada.
Anoo afka ree Idris ku hadlaaya, naga qaada. Walaalahii ree Aadan baan rabaa inaan ku wareejiyo markaan inta ka baxo. Anoo afka ree Idris ku hadlaayo, naga qaada applicationkaas. Walaalkeen wuu taagan yahay, gogoshiisa u horreysa waaye. Waxaan ognahay laba gogoloo horreysa, labaan ogna. Laba gogol waxay ahayd Muxushmuwa Dhiif Aadan Axmed Nunow, gogolna wuxuu ahaa Muxushmuwa Cabdiqani Saytuun. Waa walaalkeen, xumaan uma qabno. Waan ognahay inuu musharax yahay, uu codsaday. Waxay ahayd sida sharafta ama xishmadda ah ree Afwaax yaan nahay inaan isi sugno, inaan saddexdii wiil u yeerno, inaan la hadalno, inaan u ducayno, ayagoo isla joogaan inaan diin u akhrino, inaan dhahno waa inii ducaynaynaa, wax alla waxaan inii soo qaadnay ma ogashiin? Haa. Markay baxaan ka dambe, annagoo ree Afwaaxe oo walaal eh oo bah iyo boqor eh oo isku duuban, inaan dhahno hebelow igadaa telefoonka, inaan dhahno hebelow iyo hebelow waa ina reebnay, hebel baan soo qaadanay, kursigaa Cowlahan weynaa iskale, sagaalka dab baan la hoosgelaynaa, hebel baan wadanay, inagana noo qabsooma. Sidaasaa dadka wax lagu kala bixiyaa. Lama dhihin sidaa. Nin baa ababac la soo siiyey, ababac baa la sii siiyey, ababacda saddexaadna Aadan Afwaax baa lagu dhex riday shalay. Waxba kama jira arrintaa iyada, waxba kama jiro. Intanaa beenayn haysaa arrintaa iyada e, waxba kama jiro. Dhiif wuu taagan yahy, waan ogna. Axmed Aadanna wuu taagan yahy, waan ogna. Talada ree Afwaaxna way dambaysaa, way dambaysaa. Afwaax fiyo waxaan meeshan ka caddeen rag sagaalayaal ah, odayaal ah, bakooro wato, cidda cadaaladdeedaan ka shaqaynaya lahaayeen. Waxaan meeshaa ka caddeen inay cadaalad ay ka shaqaynin. Meeshaad nin kaga tagto, meeshaad nin ku qaada, nin baad kaga tagtay. Cadaalad kamay shaqayn arrintaas shalay meeshaa laga soo gaaray, waxba kama jiro. Axmed Aadan wuu taagan yahay, waa musharax. Afwaax Abakor buu u taagan yahay, Cowlahan sagaalkiisa dab buu u taagan yahay, kursiga Lagdheeraa buu u taagan yahay. Waa musharax, calafkiisa iyo nasiibkiisa iyo tolkiisuna aamini. Waxaan codsan markan walaalahay Aadan Afwaax yaan ku wareejin rabaa hadalka. Walaalahay Aadan Afwaax, waa aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sharafta aad noo yeeshana waad ku mahadsan tahay. Fadhiga aad ka soo xaadirtayna waad ku mahadsan tahay. Codsiga annagii aad yeeshana waad ku mahadsan tahay. Shirka ee duqeyda ree Aadan ee ree Afwax ay ka soo qayb galeenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ka caddaynaynaa meeshan sagaalihii ree Afwax in loo yeeray oo rag madaxa ay la hadleen oo la yidhi shirkaa tag. Wuxuu ku dhawaaqay oo sheegay inuu shalay nin qaaday. Shalay hadduu nin qaada, maantana nin uu wax doonahayo, ninkuu sagaallo u yihi? Aan iswarsanno, lama garanayo. No, ma qarinayn arrintaa. Maxaa u geeyay shalay nin? Laba nin oo kalaa taagan, kuwa yaa sagaallo u eh? Sagaallo in loo raadiyo waayo kuwa. Kuwa waa in sagaallo loo raadiyo. Sagaallo ma qabaan, ma qabaan sagaalle. Shalay buu nin sagaallo u noqday. Waxay ahayd inuu kaa codkiisa dhegaysto, kanna codkiisa dhegaysto, kan kalena dhegaysto. Shaluu nin qaaday, sagaalle yuu u yihi? Haa, nimankaa madaxda isku sheegi cidda ree Afwax way qaybiyeen, way kala geeyeen. Midnimo ree Afwax baan doonaynaa. Ragga isku keeni lahaa annaga waaye. Kii shalay midka ka horreeyey, kan ragga isku keeni lahaa ee kala reebi lahaa maanta intuu joogaa ogaanteeda lahaa ree Afwax, ragga cadaaladda maanta intuu joogaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aadan Afwax, soo dhawow. Waxaan ku wareejin Cumar Cabdibulla Yuusuf Cabdifadalacad buu ku dara.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Afwax waa salaamantihiin, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Annaga waxaan nahay duqeydi reer Afwaax. Aniga Cumar Cabdibuulaali dhahaa, oday reer Afwaax baan nahay. Waxaan u malaynay inta gobol ee la dhigay ee wiilasha reer Afwaax ay dhigteen kulli waan ka qayb gale. Tii Cabdiladiif Aadan Axmed Nuunow waan tegey, waan ajiibay, waa lii yeere, waan tegey. Tanna waa lii yeere, waan soo ajiibay. Tii Cabdiqanina waa lii yeere, waan ajiibay. Waxaan u ajiibay intaasayto inaan oday ahay oo Allayla intaba aan u dhexeeyo, oo haddii berri ay wiilashaasayta kala reeb la dhaho, Allaylehe aan maaragtaye aan kala reebi karo oon maaragtay oday u noqdo. Marka maanta aan xafladdan hadda aan imaaday waa xaflad Axmed Aadan Hire. Walaalaha reer Laalaa noo yeerteen, waan soo ajiibne, codsi bay dhiibteen, codsiga asaga ahaana waan ka qaadnay. Mukhtaar Aadan Axmed Nuno baan ku wareejin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Nuno, agtiisa abaar ma taalo, Mukhtaar Aadan baa la yidhaahdaa, yaan garanaynin. Waxaa jirtaa shalay inay meeting inay naloo yeeri, oo markii meesha aan tegnayna arrin qaldan aan ugu tagnay. Sidii shalay aan arkayni ma ahayn application, waxay ahayd nin baarlamaan loo dhaarin rabo. Duqeydii ay meesha noo joogtayna waa intii islaheedbo annagaa duq ah.
Anigoo og shalay wixii jire inay hoonka ahayd, anigoo og shalay inaan taagannahay, anigoo og inay arrinta soconaynin, ayaa waxaan idhi arrintan ma soconayso. Gool baa jirtay hore, siday ahaan jirtay baa applicationka uu u dhiibtay inaad Axmed Nuunow. Maantana gogol baa jirta, siday ahaan jirtay bay tahay. Applicationka wuxuu u dhiibtay sidii caadiga ahayd arki jire. Anigoo og arrinta shalay inay aad u qaldantee, maslaxada dadka kuma jirto midii shalay. Waxaan leeyahay dadka ha isku soo noqdo. Midii shalay anuu og inay qaldante yaa lagu noqonin. Intii shalay ku jirtayna anuu og inay ceebaysante. Marka ogow aad iyo aad arrinta waa sidan aan ku dhammaysanay. Applicationka number one iyo number one application waan dhibna, waan dhibna, waan taagannahay. Hadda laba wiil baan haynaa. Chiefka Maxamed Xasan Nunow baan ku wareejin. Annagana applicationii waan qaadnay. Waa bilahi tawfiiq. Kii shalayna waxba kama jiro.
Abshirta Allahna waafajiyo, axdarta Allah naga koriyo. Kuba isku baahan baan nahay, Ilaahay niyadayna isku soo kaan celiyo. Hadda wax kala fogaadaan u eg, wax kala fogaada yaaloona Ilaahay niyadayna isku soo celiyo idam Ilaahay. Maxaa yeele waxaan hadda wadno foodleyna hata kuma dhaqato. Foodley oday baan leena, culumaan leena, mas'uuliin baan leena. Waxa aan ku dhaqanhayna foodley hata kuma dhaqato. Saddexdan wiilee taagan, saddexdaba waa walaala. Walaa hebel joog, walaa hebel joog, hebel baan maanta qaadnee ku joog. Ma ahe rag baaba hunguri weynaado madaxa taga bakta nasiib loo dhiga keli bay ku ekaan leh. War shanba hadday tira hebel baan wadaa, shanba hadday tira hebel baan wadaa, shanba hadday tira hebel baan wadaa, 15 sano baarlamaanka inaan ka maqnaanayo horta Afwaaxu ogow. 15 years. Hadda 18 baan ka maqan, 15 baan ani ku daray. Hadalka iga qola, nin oday aan ahay, lixdan iyo waxaan jiraa 65. Haddii dabeecaddan aan hayno aan bedeli wayno oo kuwii horee qaldameen iyo annakaba aan geed wada fadhiisan wayno, 15 sanoo dambe Afwaax baarlamaankuu ka maqnaa. Nin walba u dhabdhe ama ku farax ama ka nax. 15 sano aan ka maqnayn horta la ogaado mid.
Magaceygu waa Axmed Geedi Samatar baa la yidhaahdaa. 70 jir baan iyo shan. Ingiriis iyo Talyaani kala kacooli baan dhashay. Waxaan u malaynayay mujiime galay Cismaan Weli baa u horreeyey. Qaalan loo baan siiyey. 25 neef baa loo guray oo lo eh. Owlahan baa guray, Afwaax baa guray. Maxaa loogu guri baa la yidhi. Baarlamaanku tegi baa la yidhi. 300 baa laga qaadanaya. Looda deg deg baa lagu guray. War ma rabi, iga daawu yidhi. Asaaba diidaybo. Baarlamaan wax baa laga qaataa, ninkiisa ma ogi wax lama siiyo. Saasaan arki jirnay. Haddii hadda saaka shanta waan ka soo kacnay, godkii aan ku soo hagaagnay yaan soo galle, yaan soo galle. Kaabee sidii lagu arki jiray ama war lagu arki jiray siyaasi maantuu taagay, maantuu taagay. Nin ismoogeysiyo nin kalabo aada yidhi waa nin reer Afwaax ah, wacal ma aha. Labadii nin oo meel ku dirirto yaa la yidhaahdaa meerka ka qaada. Meer goormuu gaar in laga qaado ma imaanin. Nin maqan waxba lagama qaadi karo, waa inuu asaga madrasadaha dhiibto. Sidaa markay tahay, Afwaax labada meel uu ku shire waa tu horaan ku dhume ee ewel hore uu ku lugo'e ee rag kaga xoog badiye, ee rag kaga xoog badiye. Kii inba hadda warkiisa daba socdaa, kii inba warkiisa daba socdaa. Tiina waxaan raacna ma aha. Bilcaan oo makase waxay ku rurtaa caanaha jeerkii loodii dhaqneed. Biyo badan war waa dhooqa, lo badan bar waa baajin, hadal badan bar waa been. Been lama daba socon karo, cabana ma tarayso lagu waay. Markay sidaa ay tahay, maanta ree Idris wuu naxaalufiyo, hadalkii wuu nooga bate. Annaga ree aandaan waxba nooma harin. Sidaa ay tahay, qaybtii aan hadda u soconnay tan baa maanta quraxsan baan u malayn oo waxa ku socota. Ninkii baanka u maqnaa oo imaado baarlamaan rabayna wuu geli.